Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dartiis jecel meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan lahayn barnaamijkii la dhahay Asmaa ullahi alxusna, laakiin saa ujeedaan xoogoo xanuunsan, wax ma duubi kari. Waxaan rajeynaya inay igu cudur daartaan. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, laakiin faa'iida la-aan idinkama tagaayay. Hal dikri waxaa idin sheegaa insha Allah tacaala aada u faa'iido badan oo haddaa samaysaan aada ku liibaanaysaan in sha Allah tacaala. Dikri ayaan raba inaan idiinla wadaago maantani waa dikri aada u qiimo badan, laba kelimo waaye laakiin faa'iido badan leh. Labada kelimo waxaa waaye, Rasuul sal alay slam noo sheegay, wuxuu yihi: kalimataani, laba kelimo, khafiifataani cala lisaani, carabka ku fudan, ku fudud, hadaa xanuunsatid, daafiyuudid, waa aqrin kartaa. Thaqiilataani fi lmiisaan, laakiin miisaanka aakharana ku culus. Xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanka ku abuurayne jecel yahay. Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ku celceliya insha Allah tacaala dikrigaas intaa wadada saaran tihid, intaa baabuurka wadid, intaa jikada ku jirtid, cuntada karinaysid, mar kastaa firaaqa tihid, markaa fadhisid, isagaa celiya. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelimo miisaanka aakhara kuwa culeysinaysa insha Allah. Ilaahayna jecel yahay, dembigiina Allah dhaafo. Aqriya, ku celceliya, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.